Aan ku salaamay. Dee magacaaga waa la xaday, ma garatay?
Maxaad iiga celin weydeen waxa magacayga caday?
Aniga waaba yaabanaama naagtaas dhusuqa badana ninka gaalka wadata markii la dhahay Dumarland bay madaxweyne u tahay, naagihii Soomaalida waa ba'een, ma garatay?
Haye.
Magacaagina waa la xaday. Dee hadda ololaanu qaadaynaa, magacaanu soo dhigaynaa, magaca waa inaan kasoo dhignaa. Annaga magaca Dumarland adigaa kugu baranay. Dumarland qofka ugu horreeya laga maqlay adigay ahaa.
Okay.
Marka ololaanu qaadaynaa hadda.
Thank you, macaanta.
Hayahabo, wax salaamayaa.
Aad baa umahadsantahay, qurxeen.
Hayahabo.
Horta hore hadday gabdhuhu, dumarku ama ragguba ay gartaan, hadda waxaa jirta qiso ka dhacday TikTokan. Wiil TikTokan joogi jiray baa xanuunsaday. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiye. Wiilkaas aniga weligay waxba ima oranin. In dhalinyaraayo dadka caayo, la caayo oo wax sheego oo wax soo gudbiyo oo fariidaho, anigu aan jeclahay wey kulley. Waxaa la dhahaa, iisoo sheega magaciisi, waxaa la dhahaa Kayse. Kayse intuu soo fariistay wuxuu yidhi: "Waa xanuunsanaha." Qofku markuu ku dhaho "Waa xanuunsanahay", waa loo hiiliyaa. Kayse weliba wuxuu ku daray: "Anigu dhaqaalo ma rabo," ku dara. "Wadan baan joogaa, wadankan joogo baan caafimaad ka raadsanayaa." Kayse si fiican buu u hadla. Xanuunkana qofna ma soo gadanin. Nin yaroo fariid ah oo barahaas bulshada jooga oo caan ah oo caqli badan oo anigu waan jeclahay hadaladiisa xataa markaan dhageysto, oo intuu yaryahay, intuu da-diisu leeg tahay, in dad badan oo baraha bulshada ka waaweyn ka caqli badan weeye. Doqonkii Shiinataaj ee laguha miiqmiiqnaayo, gabdhaha yararka advantageka ka qaadan jiray, ee nimanka naagahooda u dhici jiray, baa inta soo orday buu wuxuu yiri: "Haa, wuxuu cabbaa, wuxuu kan yaa u dirsaday, wuxuu cabo buufin buu cabbaa, waa waashay, baalkaa ku dhacay, yaa ku weydiiyey?" Marka horta qofku hadduu doqon yahay oo uu baraha bulshada joogo oo uu hadlo, horta ama caqlibuu soo gudbiyaa ama doqonnimuu soo gudbiyaa. Anigu dhalasho hadday noqoto, waa laba ninoo harti ah, waa laba ninoo eedda u ahay. Kow, dhalasho iyo da-ba eedaanugu ahaa. Sow gardarada Shiino Culay oo aad baan uga xanaaqi uu Kayse daandaansaday. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyay. Ilaahay subxaana watacaala kunkiinaas qof oo i daawanaya faatixada u mara in Ilaahay Kayse xanuunka haya, culayska haya, caajiska haya, ciilka u haya, wax kastoo qalbigiisa ku jira oo anagu aynaan arkayn iyo inuu inoo sheegtayba, Ilaahay inuu inta ka qaado uu caafimaado. Faatixada u mara oo aamiin u dhaha. Ilaahay Kayse culayska ha ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay Kayse caafimaad sareecana ha siiyo.
Ilaahu.
Wallaahi maalmahan oo dhan waa u duceeyaa, Ilaahay baan u baryaa, laakiin Shiine saakaan maqlay hadalkiisa, aad baan uga carooda aad. Iyo mid xun oo Muxsin la dhaho oo doqonahoo ag fariista Villa Khaniis, Villa Khaniis ka tirsan. War ninka ragga ah ama qofka bini aadanka ah, maalinta uu buko iyo maalintuu baahan yahay iyo maalintuu uu xaalad nabad haysato, nabad xuma haysato, xaalad adag uu ku jiro, lagama faa'iidaysto. Qofka bini aadanka ah maalintuu kuu baahan yahay waa maalinta uu xaalad adag ku jiro, ama mid caafimaad ama mid dhaqaale ama mid mataqaanaayeeto safetygiisa ama faamiligiisa ama wax xaalad adag markuu adigu ku jiro. Marka maalintaas qofka kaafa doqonka ayoon soo duubaya codkiisa, wuxuu doonaba ha ahaadee, dhagihiinaad ku maqlaysay.
Waa u ducaynaynaa habar wiilkaagana Ilaahay wiilkaaga ha kuu soo jeedo.
Anigu u ducayn maayo, habaarina maayo, been ma sheegaye. Qof ilmihiisa, because mihiiduba ducaday ka timaadaa. Maxaa aniga hadda ii doorka igala tegaya? Intuu i caayay baana weliga iloobaynin. Ya intuu i caayay baana weliga iloobaynin. Asagoo saa i caayayaan lacagta siiya, asagoo saa i caayayaan
Maya, waa wax la dhalay, waa wax la dhalay.
Wax la dhalay ma jirto, waxaas ma jiraan. Habar, please, waa ku baryaya, stop.
Hayaha.
Wax la dhalay ma yidhaahdo ma jirto.
Hayaha.
Waxa la dhalay waa inay kaa xishoodaan, haddii kale wacal weeyaan inuu Ilaahay kaa qaadaana fiican, mana u baahni.
Iidoor inta aniga ka dhigan lahaa ehel ama kaas wiil ii noqon lahaa, wiil la-aan baan ka doortay, ma jecli. Soo wiilkaygii oo aan mood iyo noolba waa waxa igu dhacay, waali baa igu dhacday. Wiilkaygii waa wiilkaygii wasaan ii caayaya, aabihiisaa ka mida waxa cayda usoo dhiibaya oo aniga ii caayaya. Laakiin maantay isagoo indhihiisu shan yihiin baan ka dhaqaaqa. Walaa waa i dabagalaa, walaa waa i horgalaa, mana habaarayo, mana u ducaynayo, waxna siin maayo, soo dhawaysan maayo. Aday qof walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Marka hay dhaafo, ha i dhaafo. Doqonka dhalaa kuu soo haray, Dhulbahantaa dhalay, reer abtaa looya. Waa wax ayaga dhanba niyadda kaga jira. Haa, intaa aragtay, ma aragtaa hooyaday baa isixirtay? Ma hooyaa wiilkeeda sixirta? Yaa haddaan sixirayo maxaan u xambaarsanaha oon xoolaha ugu daldalaya, oon wax walba u siinaya, oon diyaaradaha ugu soo jaraya, oon wax walba ugu qabanaya? Waxa weeyaan haddaan sixiraayey ka tegey, haddaan aan rabaayad iyo ahayoon dhaqaalaynayana yaa waa waxaysme. Laakiin iidoorow, kolley aniga horta cunugaan dhalay inta qof iisoo dhex galo waa cunugaagiya u ducee, nihi nihi Soomaali iila imaan mayso, nihi nihi Soomaali horta iila imaan mayso. Laakiin Ilaahay waxaa idinka baryay, mataqaanaa yaa iidoorow, inaydnaan wax barakala dhalin, wax barakala inaydnaan dhalin, oo aynaan wax barakala helin, oo aynaan wax barakala noqon. Ilaahay barakada idinka qaad. Maxamed Siyaad Barraa hore idii habaaray, anna waa idiin biyo raacinaya. Ilaahay barakada idinka qaad buu idin yidhi, barakadii baan Alla idinka qaada. Ilaahay barakadiibu idinka qaada, barakada Alla idinka qaada. Si mataqaanaa iidoorow, Soomaali oo dhan waa Soomaali. Xabadaa suntaabaa ku jirta oo Soomaali diidka ah. Dadkii lala yiri Somaliland baatiin oo dalka Ingiriisku markuu dalkeena kala googoostay uu wada googoyoo siiyey oo dalka u dhashay, oo ama Samaroon ah, oo ama Daarood ah, oo ama Ciise ah, oo ama cid walba oo dalkaas degan, keligood mooyaane qof kale inay wax siiyaan uma ogola. Marka ma maamulin bay waxu ogolaanayaan? No. Maxaa ma qaadaysaa? Anuu markaa idi caayana, caydu say idiin qaqabato, say caydu korka idinka saarsaaran tahay, sidaa dulli u tihiin. Nacallaa idinkiiyo wixii idinla saaxiibaba ku yaaliyo, wixii walaal idinka dhigtaiyo wixii idin soo dhaweystiyo wixii aad dhashaanba. Uf uf, waa ku khasaara kaan dhalayay, kaas ilma ka dhalaayay. Haa, waa ku khasaara, laakiin ay dhammaata. Aniga iisoo dhuudhuuman maysaan. Yajaar baan ha iisoo dhahay aabbayaashii wase. Ha isku soo fuulin noqolkayga, ha isku soo fuulin noqol aan leeyahay. Aabihiin iyo doornimada ka wasee huush yahay, huushtu dhasho qashinka. Uf, ku soco. Waa dad qashina weeye, cuqdad qaba weeye, waa dad cuqdad qaba. Weligood ma biskoonayaan, weligood ma biskoonayaan. Habaaray qabaan, habaaray qabaan. Ay soo dhawow, qolamaa tahay?
Malyuun Caliye, waan ku salaamaaba macaan.
Qolamaa tahay?
Isku xid baynu nahaye.
Qolamaa tahan ku yidhi, anigu hay quslini.
Naaree wacaysaan ahaa.
Ah, okay, maxaa qoslaysaa? Maa tiraahdi?
Hadda haa, hadda isku cid baan nahay, inaad fahantaan la rabaa, soo maaha?
Cid baa tahay, kuguma fahmi.
Haa, Malyuuney, aad ma anagu horta Malyuuney waxa weeyaan maama, waxaa noo tahay boqorad halkaa noo fadhidaa noo tahay, waan ku daawanaa.
Idinkoo ah.
Annagoo reer Dumarlaana.
Ma Dumarlaanka naagta gaalku qaba dhacday?
Dumarlaankaas waxa weeye 8 sano, 8 sanad halkaa noo ahayd Dumarlaan ood madaxa u furtay gabdhihii oo hadduu Alle kusoo ogol yahay ay soo wada baxbaxeen oo awood yeesheen oo inay wax iska dhicin karaan fahmeen, ood indhaha caalamka tustay inay naaga yihiin oo maxaa la dhahaa ay strong noqdaan. Marka magacaaga in la dhaco maanta waxa weeyaan waa hadal weeyaan, mana la dhici karo.
Maya.
Marka waxaan ku leeyahay magacaasu Salma hadalkaa way iska tiri, waa inay raaligelin ka bixisaa. Umalayn maayo hadalka inuu dhab ka yahay. Ciddii ku dhiirigelisana waa cid qaldan, mana maaragtay gabar yaroo qaadi karta xilkaasna maba ahaba. Annagu adigaan ku dooranay ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Afrika, meel kasta maxaa la dhahaa magacaasu maray.
Yaa doortay?
Ya.
Waa lagu doortay sababtii Maraykan sito lagu caleem saarayay.
Maya, magacaba iyadaa leh. Ani Dumarland haddaan maqlaayay, wallahi iyadaa leh.
Dhibaatada idi haysata waxa weeye, intaad guryihiina kasoo baxdeen idinkoon education lahayn baad baraha bulshada kusoo dhacdeen. Aniga Dumarland anaa iska leh. Garbasaartaydaasi ma cid baa ii dooratay garbasaartayda inaan soo hawado?
May, cidu kuma dooran, laakiin adaa magacaaga adaa la yimid, laakiin waa lagugu taageera, sax?
Soomaalida madaxweyne markay maqlaan Soomaaliyeed baa waxaa la dhahaa maalin walba madaxweyne loo doortaa. Aniga magacayga anaa la imid kow, xafladaydana anaa dhigtay, xafladii dumarkay ahayd anaa dhigay, ma fahanti?
Tii Maraykan ka dhacaysa berigii.
Maraykankana annagaa dhiganay, intayadii iswadano saaxiibada ahayd baa dhiganay, haweenkaana u dhigna. Magacaygana anaa iskala, hameenkaasaan kaga mataqaanaa kaga dhawaaqa. Marka dadka waxaaba ka maqanba wax lagugu siiyey oo lagugu magacaabay iyo waxaad adigu leedahay. War diracaan qabay hameenkii oon ku labisnaa anaa soo gatay, Xamdi Xaraga gabar la dhahan ka soo gata. Garba baalkii magacana anaa ku dhawaaqday oo iri Dumarland anaa ku dhawaaqday, ma fahantay? Wax isiiyey iyo wax ii sameeyey iyo waxaan abaal uga hayo af dhowrkii gabdhood oo aniga saaxiibada markaas ila ahaa oo aan iswadanay, gabdhahaasoo xafladda ila qabanqaabiyo, ii dhigay oo sheekada ila waday mooyaane, aniga cid kale oo xafladan ii dhigtay iyo cid kale oo ii qabanqaabisay ma jirinin. Magacaa kuu soo haray, magacu anuu jeebkayga kasoo baxa. Gabadha keliya oo magacaas la wadaagtana waa Sahre Cali, soo ma fahmin? Sahre Cali social media MMS aan u joogaa bay tirahdaa, cid kale ma jooga, MMS aan support gareeya. Barahaas bulshadana kama qayliso, hal mar bay qolkeeda yarkaa soo fulataa, in yar oo omega 3 kaliya kala hadashaa. Laakiin gabar yar, gabar yar, naag laba dhal ah yaa oo caqli ay ku garatay garan weyday inay tiraahdo: "War aniga haddaa i doorataan, idoorta, idima diidayo, laakiin magacaan aniga malihi, magacaan aad la ordaysiin aniga malihi," because xaabaa la saartay. Maxaabada ma MMS magaceeday qaadan kartaa? Xagee baan ku mashquulsanaa anigu? TikTok waxbaba kama fiirfiiriyo, marmar baan iska soo galaa, aan waa raba inaan wax iska celiyo mooyaane. Aniga YouTube kaasaan video dhigtaa, kaasaan wax kaga hadlaa, kaasaan soo galgalaa. TikTokan waa jiraa video yaraan iska soo saarto marmar, inaan live qof leeyahay iska qaqabsado omaba badniba, in badan mar baan muddo ka maqnaadaaba. Marka naagahan iyo waxay sheegayaan iyo maba fiiriyaa inta badanba, maba eegaaba. Imisaa lay weydiiyaa: "Heblaaya ma taqaanaa?" Maya. Hebel ma taqaanaa? Maya. Ma aqaano dadkaan anigu TikToka jooga intooda badan ma aqaano. Dadkii Facebooka joogay baanan intooda badan xataa aqoonin, oo qof walba isu kay sheegayo qofkaasaan ahay, maamulina qofkaasaan ahaa. Anigu qof hadlaana anaa is dhegaysta, runtaa idiin sheegaya, codkayga aan duubaan dhegaystaa. Anigaana xaraabo iyo qosol iyo dhiirigelin intaba anaa isugu filan. Laakiin aniga qof meel i keensaday iyo qof meel i gaarsiiyey iyo qof wax ila qabtay midna ma jiro. Ama qabiil ha ila ahaado ama naag ha ila ahaado, ma jiro. Laakiin gabadhan dadka ka waalay oo le mataqaanaayto magaca annagaa u dhiibanay, magacaad leedihiin baa dadka loo dhiibtaa. Magacaan MMS baa iskale. MS hadday leedahayna qof qaadan kara iyo qof u dhowaan karaa midna ma jiro. Naagihiina naag walba reemay u qaado. Haa, Salmaan rabnaa. Salma haddaad rabtaan yaa idinku haysta? Animaa idinku haysta? Aniga maa idin yiri Salmaha doonanina? Aniga maa idin yiri maxaa u doonateen? Aniga maa idin yiri maxaad mataqaanayto? Anigu kuma oranin. Midda kale, aniga waxaa isaakin qalda, anigu president ma ihi. Aniga Queen MMS baa lay dhahaa. Madaxweynaha Dumarland Sahre Cali baa la dhahaa. Sahra Dumarland baa ugu qoran. Intaasoo gabdhood baa lasoo fariisatay oo magacyadaas lasoo boodbooday. Weligay maan ceyrsanin, waxay iska wateen maadaama ay dumar yihiin. Laakiin annagaa siinay, annaga mataqaana habar baa tahay, annagaa u dhiibnay, annagaa cirka geynay. Haddaan habarahay, habarta magaceeda waa la dhimanaysaa dee. Haddaan adduunka oga tagana dad baa iska leh oo qaadanaya. Haddaan qaadana habartiiba ma rabtaane, maxaa magaceeda u xadaysaan? Habarta caqligeedii maxaa idiin geeya inaad qaadataan? Hataan ka yaabanahay habarta caqligeedii. Adinku gabdhaha yar caqli ma leydin miya?
Maama Malyuune, horta maama waa mahadsan tahay. Annagu horta waxaan malanayaa wala horta 8 years mise 9 years baa baraha bulshada ku jirta oo malanaya, soo maaha?
Ku soco.
Kolley inta anugu aan ku aqaanay wax yar mooyaane, marka kolley asaa usoo baxday magacan waa wadatay, waana kuu aqoonsana, waana u qalantaa Queen Kor Dahab, Queen Kor Dahabee. Marka magacaaga cid kula wadaagi karta male. Ciddii maaragta magacaaga tiraahda waa qaadanayaana.
Anigu waxay la tahay xilaysa qaadi karin bay isku magacaabeen. Qof walba magac waa sheegan karaa, laakiin ma noqon karo. Kartideeda iyo naagnimadeeda iyo haybadeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda naag leh baa tahay, una qalanta magacaa lehna wadatayna 10 yearska lasoo dhaafay, last 10 years adaan kugu aqaana magacaan, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, guuleyso, noolow, cadowga u noolow. Maasha Allah, quruxdaa iyo shaq. Wallaahi anada waxaan isleeyahay maalintan ku baranaya iyo maanta haddaaba sii dhalinyaraataba, quruxda iyo haybada Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diinta iyo tasbiixdana, maasha Allah, aad baa ugu fiicanta. Anigu waxyaalahan kugu taageera tasbiixda faraha badan baa kamid ah. Wallaahi, maasha Allah, aad baa u tasbiix badan tahay. Qurux iyo shacni iyo power iyo nadaafad, wax badan oo aanan ciidu madaxweyne kugula dowlan karin baa meeshaan taallaa. Qof walba waa iska sheegan karaa magaca, laakiin ma noqon karo. Marka taageeraan kuu nahay, haba macaanto, horay u soco, guuleyso, cadowga ha jabo, cimriga ha dheeraado, magacaaga kor, insha Allah. Bidni aadana kuu salaamana ku jeclaa. We love you.
Thank you, macaanta. I love you too. I love you too, qurxay. I love you. Thank you. Thank you. Horta hore gabdhaha Soomaaliyeed gabdho badan oo caqli laha ku jira, sida gabadhaas hadda u hadlaysa oo kale. Laakiin marka hadda anigu aan hadlay, anigu horta waa hadla, waxaa soo booday Salmo oo leh, waxaa soo booday Salmo oo leh gabadheedii tan madow ku haysaa soo booday. Kow horta.